Tababarihii hore kooxda Real Madrid Fabio Capello ayaa weli ku faraxsan go'aankii uu qaatay sanadkii 2007-dii ee uu xil ciyaareedka kala badh maraya halyeeyga reer Brazil ee Ronaldo uu kaga iibiyey AC Milan, waxaana ku dooday in uu go'aankaasi ka caawiyey inay kooxdiisu garaacdo Barcelona oo horyaalka La Liga kaga guuleysato. Fabio Capello ayaa bishii January ee 2007-dii waxa uu Ronaldo u oggolaaday inuu tago AC Milan, waxayna taasi keentay in laacibkani uu daawado ka noqdo qaybtii labaad ee xilli ciyaareedka Champions League, iyadoo weliba Milan ku guuleysatay koobka oo ay finalkii ku garaaceen kooxda Liverpool. Khabiirkan Talyaaniga ee Real Madrid ayaa maamulay laba jeer oo min hal sano ah oo mar walba u qaaday horyaalka La Ligaha. Markii hore waxay ahayd sanadkii 1996-kii, halka markii dambena uu usoo laabtay ay ahayd 2006-dii, waxaanu min 12 bilood oo uu joogay u qaaday horyaalka. Go'aamada lama filaanka ahaa ee uu Capello qaatay waqtigiisii dambe Real Madrid ayaa ahayd inuu amray iibinta Ronaldo oo waqtigaasi cuslaaday, waxayna 7.5 milyan gini kaga iibiyeen kooxda AC Milan. Wargeyska Bola ee ciyaaraha wax ka qora ayaa Fabio Capello wax ka weydiiyey go'aanka uu ku iibiyey Ronaldo, waxaanuu yidhi: "Tababarnimada Real Madrid waa mas'uuliyad aad u weyn. Waqtigaygii labaad waxaan go'aansaday inaan iibiyo Ronaldo oo aan la soo seexdo Cassano si aan u abuuro niyad guuleed. Waxa aanu ka daba nimid Barcelona oo 9 dhibcood naga horeysay, iyadoo 10 ciyaarood ka harsan yihiin xilli ciyaareedka. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay maalintaasi iibintii Ronaldo. Waxaan xasuustaa inuu telefoonka igala soo hadlay Silvio Berlusconi oo i weydiiyey siduu yahay Ronaldo. Waxaan u sheegay in aanu xataa tababarka imanayn oo uu xaflada iyo haweenka oo uu la tunto ku mashquulsan yahay, haddii ay la wareegaana ay qalad samaynayaan. Maalintii xigtay ayaan ciwaanka koowaad ee wargeysyada ku arkay in Ronaldo uu joogo Milan. Aad ayaan ugu farxay," ayuu kusoo gabagabeeyey tababarihii hore kooxda Real Madrid Fabio Capello.